Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala barakaatu. Walaalayaal, naftayda iyo naftiinaba waxaan xasuusinayaa inaynu ka faa'iidaysano fursadda maanta. Maanta oo ah maalin Carafa, oo weliba ku beegmatay maalin Jimco ah, maalinta Jimcaha ah oo ah maalinta ugu khayrka badan, maalin cadceedii kusoo baxdo siduu rasuulkiina sala Allahu caleyhi wasalam inoogu sheegay, haddana waafaqday maalin Carafa ah. Carafada oo ah maalinta Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigay maalintii Ilaahay uu inoo dhammaystiray diinteenna, ee Ilaahay subxaana watacaala uu kusoo dejiyey nebiga Xujatulwadaac isagoo taagan uu kusoo dejiyey qowl Allahi tacaala: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuuliillah. Wasadaqa Allahu alcadiim. Waxa weeyaan walaalayaalow, runtii maalintan oo maalin Carafa ah, maalin ducadu ay mustajaab tahay, sida rasuulkeeni sala Allahu calayhi wasalam uu inoogu sheegay, maalinta uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu malaa'igta ugu faanayo addoommada Ilaahay ee xajka taagan Carafa, iyaga oo timahoodii raamaysteen oo ciidda iyo boodhka uu maaragtay wejigoodii iyo jirhkoodii uu qariyey, uu Ilaahay ku faanayo, uu odhanayo: "Addoomadaydani waxay u yimaadeen inaan u dembi dhaafo ayay iigu yimaadeen addoomadaydani," uu Ilaahay uu leeyahay subxaanahu watacaala. Markaas in fursadaasi laga faa'iidaysto maalintaasi oo ah maanta, maalinta maanta ah, maalinta Carafa oo ah maalin ducadu ay mustajaab tahay. Xadiidkii Caaisha radia Allahu canha qaalat ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaal: "Ma min yowmin akharu min an yactiqa Allahu fiihi cabda min annaar min yowmi Carafa, waanahu layadnuu huma yubaahi bihim almalaa'ika fayaquulu: ma araada haulaa?" Rawaahu Muslim. Wasadaqa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan Caaisha ayaa inoo soo sheegtay xadiidkan amba inoo soo warisay in rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam uu soo sheegay inayna jirin maalin ka badan, yacni maalinta dadka ugu badan Ilaahay uu addoommadiisa ugu badan uu Ilaahay naarta uu ka cidqiyo amba uu ka furfuro naarta oo naarta uu ka xoreeyo addoommadiisa, in tirada ugu badani waa maalinta Carafa. Maalin tiradaa ugu badan amba tiradaas, tirada intaa leeg, maalin kale oo lagaga maaragta xoreeya dadka naarta ma jirto. Marka waa fursad aad iyo aad qaali u ah. Qofka islaamka ah ee Ilaahay cimri iyo caafimaad kusoo gaarsiiyo waa inuu ka faa'iideysto. Haddaba dadka xajka jooga nasiib baabay leeyihiin, maasha Allah, buqcadda daahirka ah ee Jabal Carafaat, Jabal Raxma ayaabay taagan yihiin. Inagu laakiin waxa inoo bannaan dadkeena aan Ilaahay u qadarin sanadkan inay xajaan, Ilaahay inaynu ka barino. Waxalayaal wuxuu qofka bani aadankii uu jecelyahay inuu Ilaahay weydiisto. Waxa aan dhegeysanayay xadiid muxaadaro amba maaragtay xadiid amba waxaa la yidhaahdaa cashar uu soo jeediyey nin kamida shuyuukhda Sacuudiga shalayto. Waxa uu yidhi: qofku ha qoro, warqad iyo qalin ha ku qorto wax allayaal wuxuu rabo inuu Ilaahay uu siiyo, wax allayaal waxa muraad uu leeyahay, wax allayaal wuxuu arji leeyahay Ilaahay uu rabo inuu weydiisto, warqadii qalin ha ku qorto. Waxba yuu ducada iska kale iloobin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxba kuma aha. Wax allayaal waxa aad rabtid inuu Ilaahay ku siiyo maalinta Carafa, weliba waqtiga aniga hadda ii taagan oo ah salaaday casar oo hadda laga soo baxay ilaa salaada maqrib inta u dhaxaysa, waqtigaa ha iska luminin. Ilaahay bari, Ilaahay maaragtay sijaayadaada intaad fadhiisatid istikfaarta iyo salliga nebiga iyo adkaarta iyo ducada, waxa allayaal waxa aad jeceshahay Ilaahay inaad weydiisatid, ay ugu horeyso janno, ay ugu horeyso dembi dhaaf, waalidiinteenna intii geeriyootay iyo muslimiinta intii ka geeriyootay iyo intii ka xanuunsanaysaba ducadaada ha ka iloobin. Inta abaaruhu saameeyeen iyo inta colaada iyo dagaalku saameeyey ducadaada ha ka iloobin. Naftaada iyo nafta walaalahaagaba khayrka Ilaahay subxaanahu watacaala u bari oo u weydii. Ducooyinka lagu ducaysto maalinta Carafana waxa ugu khayrka badan ducada xadiidkan kusoo laynoogu soo wariyey: Can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radia Allahu canhuma ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama qaal: "Khayru ducaai ducaau yowmu Carafa."
Wakhayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rawaahu Tirmidiy waxasanahu Alalbaniyu fi saxiixi Targhiib. Marka xadiidkan waxaa inoo soo wariyey Cabdullahi bni Camr bn Alcaas radia Allahu canhuma. Waxa uu sheegay inuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: khayru ducaai ducaau yowmu Carafa. Ducooyinka oo dhan waxa ugu khayr badan ducada yowmu Carafa lagu ducaysto. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli. Markaasi halkaa ducooyinka oo dhan waxa ugu khayr badan ducada lagu ducaysto yowmu Carafa, yacni waa ta ugu istijaabada badan, waa waqti aada iyo qayim u ah ducooyinka waqtigaa lagu ducaysta. Waa ducooyinka aad ducaysanaysid ducada ugu fiican xilligaas maalintaasi, Ilaahay hadduu kugu waafajiyo yowmu Carafa. Ducada ugu khayrka badan ee aniga iyo nebiyadii horeba aanu ku ducaysanayna, wuxuu yidhi nebigii, waxa weeyaan: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Marka walaalayaal, ducadaasi aynu aada ugu celcelino. Naftayda iyo naftiinaba waan idinkula dardaarmaya insha Allah ducada inayn maanta aan afka laga qaadin, khaasatan waqtiyada saacadaha ugu dambeysa maalinta Carafa, inta maqribka ka horeysa. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuuli illah. Maalinta maanta oo maalin Jimcaha oo caadatan salliga nebiga xilligan ay muhiim ahaydba, iyada oo ay tahay maalin Jimca, in aada salliga nebiga loogu celceliyo, welibana ay waafaqday maalin istijaabad sii ah oo ah maalin Carafa ah. Salliga nebiga iyo ducooyinka iyo adkaarta iyo istikfaarta iyo ducadan hadda aan sheegay oo ah ducada ugu khayrka badan ee nebiyadii oo dhan, nebigeenii sala Allahu calayhi wasalam iyo nebiyadii oo dhan, allahuma salli wasalim wabaarik calayhim jamiican, ay ku wada ducaysteen, waxa weeyaan: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadaasi in aada iyo aada loogu celceliyo oo laga faa'iideysto fursadda maanta ah ayaa aada muhiim u ah. Ilaahay waxa aad jeceshahay weydiiso. Soonka maanta oo maalin Carafa ah waxaa Ilaahay kaaga dembi dhaafaya biidni illaah sanad baxay iyo sanad soo socda, 2 sannadood dembigoodii ayuu Ilaahay kaaga saamixi karaa insha Allah. Ilaahay kaaga saamaxaya, Ilahay wax walba uu karaaye, Ilaahay kaaga saamaxayaa marka uu Ilaahay kaa aqbalo. Ilaahay naga wada aqbalo. Ilaahay subxaanahu watacaala albaabadiisu way noo furan yihiin, albaabada Ilaahay cidna kama xidhna. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ka jecelyahay addoonkiisu inuu khaldamo oo haddana khaladkiisa uu kasoo noqdo, addoonkiisu inuu dambaabo oo dambaabkiisa uu kasoo noqdo, addoonkiisu inuu xasuusto inuu naftiisii dulmiyey oo dembi iyo dunuub badan uu ka galay, sakaa'ir iyo kabaa'irba uu ka galay. Kadib uu Ilaahay subxaanahu watacaala cafwigiisa iyo raxmadiisa iyo makfiradiisa Ilaahay u weydiisto. Ilaahay waxa uu ka jecel yahay ma jirto. Waxa weeyaan walaalayaal, qof aan naftiisii dulmin ma jiro, qof aan dembi gelin oo qaangaadhihi ma jiro. Qof walba dembi ayuu galay, dunuub waaweyn iyo dunuub yaryarba. Qofka bani aadankii halis buu yahay inta uu nool yahay ee uu qaangaadh yahay inuu ku dambaababa. Marka waxaa muhiima inuu qofku naftiisii inuu dulmiyey qirto, inuu khalad galay qirto, inuu dembi galay qirto, inuu u baahan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu dembi dhaaf weydiisto, inuu ogaado qofka bani aadankiihi. Albaabka iyo raxmadda Ilaahayna mar walba way inoo furan tahay inta ayna naftu xalquumka gaadhin amba cunaha ayna naftu gaadhin, ee qofku sakaraatil mowdka meesha ugu dambeysa uuna gaadhin. Inta uu qofku nool yahay mar walba albaabka Ilaahay raxmadiisu way u furan tahay iyo albaabka towbadda. Ilaahay subxaanahu watacaala haynoo wada dembi dhaafo. Ilaa maanta salaada maqrib inta laga gaadhayo ka faa'iideysta maalinta Carafa insha Allah. Walaalayaal, intaas ayaan idinkula dardaarmayaa. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynayaa insha Allah.
Ilaahay haynoo kala aqbalo ducooyinka dhammaan. Ducada muhiimka ay tahay maanta in lagu celceliya: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Allaahuma aamiin. Walaalayaal, khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajaynayaa. Salliga nebiga, adkaarta, ducooyinka, wax walboo jecesha Ilaahay weydiisa.